الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها المسلمون والمسلمات، kelimadeenna maanta waxaan sii wadaynaa darsigii noo socday ee aan ku sharxaynay xadiidkii saxiixa ahaa, xadiidkii Abi Hurayra ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ee rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamayey ama noo bayaamiyey dadka Allah subxaanahu wa tacaala harkiisa uu gelinayo yowma alqiyaama, maalin uusan har jirin, maalin qoraxda lasoo dhoweynayo. Dad buu rasuulkeena sal Allahu alay wasalam sheegay loo haraynayo. Dadka waxaan soo marnay imaam caadil, shaabun nasha'a fii cibaadati illah, rajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayh, iyo rajul qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Maantana waxaan kelimo ka odhanaynaa oo muxaadaradeennu ku saabsan tahay ruuxa kale rasuulkeenna uu tilmaamay ee uu yidhi: rajulun dacathu imra'a daatu nasabin wa jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Dadkaas waxaa ka mid ah wiil dhallin yar oo waxa u yeeratay haweeney qurux badan, nasabkeedana waa wanaagsan yahay, wayna quruxsan tahayo, waa haweenka haddee quruxda badan, nasabna way leedahay oo reer waxay ka dhalatay ama imaaro haysta ama mas-uuliyiin waaweyn ah bay ka dhalatay. Waa labada haweenka lagu doorto, qurux iyo nasab. Way u yeeratay ruuxa, kadibna yidhi: innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya. Faaxishay ugu yeeratay. Allah subxaanahu wa tacaala buu xasuustay, faaxishadii buu ka cararay oo wuxuu yidhi: innii akhaafu Allah. Allah subxaanahu wa tacaala abaalmarin wuxuu oga dhigay ruuxa inuu isagana yowma alqiyaama harkiisa geliyo. Walaalayaal, waad arkaysaan macaasida siday u badan tahay. Wiilka dhalinta yar ama qofka ragga ah waa inuu iska ilaaliyaa macaasida, khaasatan haweenka. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay: maa taraktu bacdii fitna hiya adaru cala alrijaali min annisaa. Fitnada ugu daran ee ragga fidmeeya ee aan ka tegay waa haweenka weeyaan. Iska ilaaliyuu yidhi haweenka. Banu Israa'iil, nimankan Yahuudda ah ee adduunyadoo dhan akhlaaq la-aanta dhigay ee bara, waxay ku fidnoobeen waa haweenkii buu leeyahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Fidnadeeda ugu horreysay waxay ahayd kaanat fi nnisaa ee Banu Israa'iil. Annagana sidaasuu nooga digayaa. Zinadana oo laga cararo waa waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku doortay weeyaan. Nabiyullaahi Yuusuf waad garanaysaan, Allah subxaanahu wa tacaala haweeney baa u yeeratay. Macaada Allah buu yidhi, Ilaahay baan kaa magan galay inaan faaxishadaas sameeyo. Alle subxaanahu wa tacaala kadibna wuxuu siiyey sharaf buu siiyey, boqortinimuu siiyey, xabsigii inuu ka soo baxo Alle subxaanahu wa tacaala buu markaa ku manaystay. Waxyaabahaas oo dhan wuxuu ku helay macaasidii uu ka cararay. Sida aawadeed qofka Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa shay uga taga, cawadahu Allah. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allah. Shay haddaad uga tagto macaasida ah, Ilaahay dartiis baad uga tagtay, Allah subxaanahu wa tacaala beddelkii buu ku siinayaa, wuu kuu bedelayaa. Sida aawadeed qofkan rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu tilmaamay, zinadii way u fududdahay, waayo haweentii isagii muusan raadsan, iyadaa raadsatay. Bal u fiirso meesha, ilaan qof markuu adiga kusoo raadsado iyo markaad raadsato waxaa fudud marka haweeneyda ay kusoo raadsato.
Oo ay ku tiraahdo faaxishadaasaan doonaya. Ninkan sidaasuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu abaalmariyey harkiisa inuu geliyo. Wuxuu yidhi: "Innii akhaafu Allah." Arrimahaas hadday dhacaan, dhallinyaradu ay ku dhacaan, waa inaad Alle subxaanahu wa tacaala xasuusataa oo aad ka baryadaa inuu kaa magangeliyo, oo aad tiraahdaa: "Macaada Allah, macaada Allah, innii akhaafu Allah." Ilaahay baan kaa magan galay oo aan magan galay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ka cabsanaya. Shahawaadkana meelahan aan joogno ama aad timaadeen aad bay ugu badan yihiin. Dadkii siduu Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ma raacaan, dadku waa iska qaawan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey libaas, dhar buu noo soo dejiyey, dharkaasoo asturaya xumaanyaalkeenna. Yaa bani Aadam, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariisha, walibaasu taqwa dalika khayr, dalika min aayaati illah lacallahum yadakkaruun. Allah wuxuu leeyahay: ilmo Aadamo, waxaan idiin soo dejinnay libaas yuwaari saw-aatikum, aad ku dabooshaan oo aad ku asurtaan cawradiinna. Waa Allah subxaanahu wa tacaala baa na uumay, wuxuuna ugu talagalay markaa dharkaa oo noogu ilhaamiyey inaan baranno dharka sida loo sameeyo si aan cawrada ugu asturno. Wariishan, iyo dhar kaloo markaan xiranno cawrada markaan asturno kadib dhar kaloon dusha ka sii xiranno. Walibaasu taqwa, laakiin dharka cabsida kaasaa khayr badan. Inay cabsidu macaada markasta ahaato dhar aad ka dhigato, macaasi markaad gelayso ama lagugu yeedho inaad libaaska taqwada la soo baxdo, tiraahdo: "Innii akhaafu Allah." Sidaasuu Alle subxaanahu wa tacaala harkiisa nagu geynayaa oo yowma alqiyaama noo badbaadinaya, maalin camalkeenna aan u baahannahay. Dadkaas oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala toddobada ah wuxuu ku badbaadiyey ikhlaaskooda, wuxuu ku badbaadiyey jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala ay jecel yihiin, wuxuu ku badbaadiyey jacaylka ay rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam jecel yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa daacadiisa ku dadaala, macaasidiisana ka badbaada. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.